Asalaamu calaykum. Xaaladda dagaal ee gobolka Sool iyo deegaanadii SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag ay ka sii daraysaa. Sidoo kale xildhibaano iyo wasiir ka tirsan deegaanadaas ama wasiir Geesood ninka lagu magacaabo ayaa Laascaanood ku booqday dhalinyaradii Dhahar uu ku xasuuqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, sida ay ku eedeeyeen. Wuxuu leeyahay ciidankan ma aha Danab iyo Gorgor oo dowladdu ay soo dirtay, sida uu ku andacooday Dani iyo tiimkiisa. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ayaa kulan looga hadlayo ammaanka gobolka hadda ku leh Laascaanood. Shirkaasi waa deg deg, qodobada looga hadlayo iyo saraakiisha ka qaybgalaysa ayaan kula wadaagay haddii Alla weyne laga helo. Mid ka mid a haweenka deegaanada SSC ayaa arinta Dani uu wada waxay sheegtay in ay tahay isku dirka beelaha Hartay dhexdooda ah. Sidan ayay tiri, ila daawo.
Nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato.
Ayaan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo halka ay wax marayaan. Ciidanka Birjiix ee dowladda SSC Khaatumo oo furimaha dagaal gaaray, odayaasha dhaqan ee Mareexaan waxay kasoo horjeesteen saami qaybsigii ee SSC Khaatumo ee shirkii ka dhacayay Laascaanood. Qodobadaas oo faahfaahsanaan eegaynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe saaxiib, waa mahadsan tahay. Hagaag. Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhow dhow waxaa ka taagan colaad ba'an, iyada oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhacayeen dagaal lixaad leh oo u dhexeeya ciidamada Maakhir State, kuwa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland ciidamo halkaasi uu ku daaburayo. Garoowe iyo deegaano ka tirsan Calmiskaad waxaa isaga soo baxay ciidamadii beelahaasi ee ku sugnaa furimaha dagaal ee argagixisada Daacish halkaas kula dagaalamayay, taas oo mar kale muujinaysa in xagladaac uu ku imaanayo dagaalka ka dhanka argagixisada. Sidoo kale waxaa soconayo duulaano labada dhinac ka dhan ah, iyada oo la isweydaarsanayo hub leh noocyo kala duwan, dadka deegaankuna ay ku waabariisanayaan daryan xoog leh oo ah hubka ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Wararka saacadba saacadda ka dambeysa way isa soo tarayaan. Raggan aad arkaysaan waa dhallinyaradii deegaanka oo dhaawacyo culus qaba oo la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi ku booqday wasiir Geesood iyo xubno kale oo xildhibaan ah, iyaga oo xaaladooda caafimaadna u kuurgalay. Waxaad ila daawataa wasiirka iyo dhallinyarada xaaladooda sida ay tahay, isaga oo ka war qaadanaya. Sidoo kale waxaa noogu xigi doono gabadhan oo Dani ku tilmaantay nin kala geynaya midnimadii Harti, keenayana in aysan Harti dabku kala qaadan, walaalnimadoodu halkaas ay ku lunto, dhibaatana ka shaqeynaya. Dani laftarkiisa safar degdeg u baxay, xoga ayaan kaaga hayaa, balse marka hore wasiir Geesood iyo gabadhaasi ila daawo.
Dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeeda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan sidii sanataladu sheegtay masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna waxaanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimka, waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh. Waxaan leenahay warsaan inama dhaqdo, arrin qabiil weeye. Dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kolley dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysayna joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab, ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa, wax laga bedeli.
Nama qabato niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato.
Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyoon isdhex marin bay keenaysaa, hartiyoon dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiigbaxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shala Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina ogaadeenkii la leynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa walaalaha maaha? War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya xabaddan iyo dadkan isku dhimanaya iyo cawaaqixumada halkaa ka imaanaysa. Ma jeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad waxa aad wadda joojin weydo, waa habar gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, dadka ma xidha waxaasi. Waa maxay waxaan dhibaatada annagana damqaysaa? Mayan ragga damqayno? Waa maxay sidan oo kale? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan bal in yar ka idhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowray. Maanta haddii harti nimankii ahaa la yidhi xabadda isla dhaca, wallaahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Warsangeli iyo Dhulbahanti maanta keliya may midoobin. Wakhti aan ummadiba dowlad aqoon oo xisbi aqoon oo maamul aqoon oo cidiba aqoon ayay isku xisbi ahaayeen, USB la yidhaahdo, iyaga iyo Godabiirsay. Maantana hadday dantooda ka arkeen inay Khaatumo u tagaan, wallaahi ma ahayn in ama lala dagaalamo ama in la weeraro inayn ahayn. Waana sharaf dhac iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta halkaa ka iman karta. 3 habeen ma seexan, wallaahi codkaygu waa bedelan yahay. Maxaa u seexan waaye? Caqli xumada meeshaa jirta iyo cawaaqib xumada ka iman doonta ayaan ka murugaysanayo. 3 habeen la seexan waaye. Waxaa maanta ayaan darra ah, iyadoo dhinac walbaba Harti uu cadow ka xigo, inuu maanta Siciid Deni Harti isku gooyo oo isku laayo oo yidhaahdo kii noolaanayowna aniga idaba taagnow, kii aan aniga idaba taagnaynowna dhimo, waad dhimanaysaa. Inaad Siciidow tidhaahdo waa ayaan darro weyn. Codkayga ilmaade rayaalow Siciid u geeya oo daaqadaha uga tuura oo qolkiisa ugu dira. Siciidow, ma qabato dadka tolka ah, mana maydho inaad tidhaahdo midaan aniga idaba taagnayn oo idaba socon oo yasmaanii ahayn mooyaane mid kale Harti noolaan maayo inaad tidhaahdo ma qoxaysna. Maanta haddaad Isaaq dabada saartana, wallaahi Isaaq inuusan hadhkuu jiideen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Isaaq maanta Harti Dhulbaanta ugu jeceliye. Haddii caawa Dhulbahante uu Isaaq helayo, doolar iyo dheeman buu ku bixin lahaa, laakiin ma uu helayo. Isaaqna af cad buu idinku yidhi idinma rabno, idinmana doonayno. Ay miidhiyaasha ka yidhahdeen marka buur madow la keenay meesha. Ilmaadeerayaalow, waxgaradkow, waxaan la hadlayaa waxgaradka Ma Jeerteen. Ilmaadeerayaalow, arrinaan tolka qaban oo annagana qaban oo Warsangeli qaban oo Majeerteen dhiggiisa oo ayaan dhaweyd leynaya qaban buu Siciid Deni wadaay. Siciid Deni ila geed maaho, cidlo kamuu bixina, dad buu ka dhashay. Dee gardarrada maad ka qabataan? Ilaahay sow ku yidhi walaalkaa u hili hadduu gardaran yahay, walaalkaa u hili hadduu gar leeyahay. War saddex maamul haddii caawa halkaa laga dhiso, saddex maamul Maakhir la dhiso oo Khaatumo la dhiso oo Puntland ay jirto, wax Harti u kordhaya mooyaane anigu wax Harti ka dhacaya ma arkee. Dhibaatadan uu Siciid Deni wado ee uu tolka dhexdiisa ku wado, ilmaadeerayaalo, miyaan wax garad jirin? Miyaan wax gacanta ka qaban karaa jirin? Maanta haddii Maakhir sideeda loo dhiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ii kordha mooyaan waxaan hubaa inaan wax iga dhacayaa jirin.
Wax ii kordhamaya, wax iga dhacayaa ma jirto. War ilmaadeerayaalow, gardarrada ha layska qabtaa layidhi. Ilaahay gardarrada ma jecla. Nin ku jabi doonana Ilaahay baa og. Nin ku jabi doona oo qof quwad ismiday, Ilaahay baa ka quwad weyn. Rabbi baa ka quwad weyn ninka quwad isbiday. Somaliland cidina kama quwad weyneyn. Hartiga noomana sheeganayaa meel walba annagoo ka soo saaray oo edag yar isugu geyna bay noo yimaadeen. 24-ka saacna dadka noomana sheeganaya intaan annagu caawinay ee u hiilinay ee u dagaalanay ee u dhimanay ee u dhaawacnay ee u dhiig baxnay baa ka badan inta one day nala taray. 10 jeer baanu sheeganaynaa in annaga aan wax tarray dadka. Annagana maalin qura wax nala taray baa naloogu mana sheeganaya habeen iyo maalin, oo laleeyahay waanu idin caawinay, ha noolaanina, haddii kale wallaahi waa idin laynaynaa. War nama qabato, niman yahow, nama qabato, tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo socota haddaan naga horteginna cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, umuladoox harti bay keenaysaa, hartiyo aan isdhex marin bay keenaysaa, hartiyo aan dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa anagu, maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin. Waxaanu u dhimanaynaa, u dhiig baxaynayna ma ahayn inaanu Puntland dib ugu noqono. Shala Puntland baana bixisay oo gobolladayada bixisay, wax kalena umay bixinina ogaadeenkii la laynayay duurkaa ku jiray dartooda annagu aan goboladeeda u weynay. Wixii bixinayeena jeerteen buu ahaa. War maynu isqabanno, runta isu sheegno. Waa maxay waxaan oo kale? Waa maxay waxaan oo kale? Ma runta la isu sheego? Shalay magaalada idinkaa waddanka bixiyey oo haystay oo laydinku ogaa. Umana aanan dagaalamayn inaanu idinka dib idinku soo noqono. Noolamaan aydin dagaalamayn inaan idinka dib idinku soo noqono. Maamul baan yeelanaynaa, waa yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn maamulka iyagaasaanu yeelanaynaa. Nin hadduusan naga hadhayn nin maamulka iyaga kama tanaasulayno. Ma jeerteenow, cadow baad leedahay, ha ismahadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad wax aad wadda joojin weydo, waa Habar Gidiru halkaa kaaga soo dhaqaaqda. Hadday kaaga soo dhaqaaqdana laba aabudh baad gelaysaa, sida aad u jeceshay inaad Dhulbahante laba aabudh geliso. War joog hooy, dadka ma xidha waxaasi. War hoy, xadhka geel ma wada xidhaan. War caqli yeelo. War wax kuu kordha mooyaane wax kaa dhacayaa ma jirto. War buurta shalay rag baa kaala dagaalamaya, iyadoo aan furintaaganaha ragga iyagu buurta kaala dagaalamaya. Maxaa kaaga dhacaysa? Walaalaha maaha. War wax aad hesha mooyaane wax waayi maysida. Dadkan ka daa dhibaatada iyo qoriga dabkale aad kula wareegaysa. Warsangelina waa xor, maaha ilmo yara aad dhashay ama jaariyad guriga kuu joogta. Meeshay doonaan bay geli karaan, Khaatumay geli karaan, Somaliland bay geli karaan, Puntland bay ka tirsanaan karaan, keligoodaa meel istaagi kara. Waa dad xor ah. Jooji waxa aad wadda, waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad weeyaane. Meeye waxgaradkii reerkan? Reerkan indhaweydba wallaahi billahi waxgaradkiisi mooji waa seexda. War waxaan la hadlaynaa waxgaradka reerkan aan la hadlaynaa. Joojiya.